Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka ilaa 2021-ka oo maalintii shanaad shir uga soconayay magaalada Muqdisho ayaa shirkooda waxaa ku biiray agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Midowda musharaxiinta iyo madaxda warbaahinta ayaa isla gartay in loo midoobo ka shaqaynta hanaankii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo dalka horumar u horseeda. Afhayeenka midowda musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed iyo agaasimaha warbaahinta Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay, waxayna ka warbixiyeen natiijada kulankan.
Maanta kulan aada iyo aada u qiimo badan ayaanu la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaan jecelahay marka hore inaan uga mahad celiyo roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay, muxuu ahaa, bulshada guud ahaan, gaar ahaan wakhtigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore usoo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mid a iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda raabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aada u qiimo badan inay noo soo jeediyeen saxaafadda xorta ah iyo dadkii matalayey, ama ha ahaadaan dadka ka shaqeeya ama ha ahaadaan mulkiilayaasha. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan sheego roolka saxaafaddu inuu yahay rool muhiim ah oo qeyb wanaagsan oo muxuu ahaa positive ka qaadan kara sidii dalka iyadoo xasiloon, iyadoo nabadii la yahay ay uga qayb qaadan karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dulqaadka ay muujiyeen oo muddadii hadda shirku uu socday habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen, iyagoo iyagu isxilqaamay inay runtii ka fargareeyaan eventkan ama shirkan oo guud ahaan ka mid ah shirarka dalka ka dhacaya. Maaha macnaheedu inaanu annagu si gaara aanu uga dalbannay ama aanu si gaara u leenahay. Dabcan qof kasta oo murashaxa campaignkiisa iyo barnaamijyadiisa gaarka waa leeyahy.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kaliya laaba kadib, maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray midowda musharaxiinta doorashooyinka 2020 2021 oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya. Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday waxu rabaan iyo meeshay waxu socdaan. Saakan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa oo iyagana ay sheegeen siday waxu rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambeysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talino, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah inay isku cabiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo. Waxaan ku darnay codkayaga codkii bulshada rayidka iyo codkii culimmada iyo codkii baarlamaanka oo ah siyaasiyiintu inta yar ay ku jiraan marxaladda kala guurka iyo campaign-ka iyo ololaha inay qaataan kaalintooda. Annagana tanoo taalla ay tahay inaan sameyno coverage fair ah, coverage cadaalad ah, coverage nabad ah oo aan u kala eexan musharaxiinta.
Waxay ka cawdeen oo ay ka muujiyeen welwel inaysan haysan coverage fiican oo ku filan, laakiin dadkii halkan yimid oo warbaahinta madaxda ka ahaa dhammaantood ay u xaqiijiyeen shantii beri oo socotana si fiican ay warbaahintu u cover garaysay una baahisay sheekooyinkeedii iyo hawsha ay wadeen.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.